Aaminsan yahay inay ku jirto sun iyo qashinka warshadaha oo xiran ayaa lagu arkay dekada Ceel Macaan oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Muqdisho, islamarkaana ah deegaan xeebeedka laga xukumo Hirshabelle. Wariyaheena telefishinka RTN halkaasi uga soo warama, Cabdishakuur Shaashaa, ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Tani waa haan weyn oo looga shakisan yahay in lagu soo shubay sun ama qashinka warshadaha. Soomaaliya uguma horeyso in lagu arko haaman sidan oo kale ah, laakiin waa markii ugu horeysay oo dekedda Ceelmacaan lagu arko haan noocan oo kale ah. Dadka deegaanka ayaana cabsi iyo walwal badan ka muujiyey waxa ku jira gudaha haantan oo ah mid qafilan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo caariday badweynta Hindiya kuna soo caariday xeebta dekedda Ceelmacaan. Sumadda haantan la sheegay inay sumaysan tahay ee ka soo caariday Ceelmacaan ayaa ah sa 062. Wasiirka dekedaha Hirshabeelle Cabdishakuur Cismaan Maxamed ayaa sheegay in aanu jirin xilligan walwal weyn oo laga qabi karo haantaasi waxa ku jira, balse waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo waxa haanta ku jira iyo sababta ay uga soo caariday Ceelmacaan.
Haanta baryahan laysla dhex maraya inaan ka hadlo. Haanta wax saameyna ay macnaha bulshada ku yeelan karta ma lahan, sidii loo malaynayana ma ahan. Waxaan la wadaagnay dad khubraa, waan arkay aniga laftirkeyga. Markay ayadana maaragtay waxaan ka yeeli doonaa, waxaan mar kale aan idila wadaagi doonaa.
Si looga digtoonaado dhibaatooyinka noocan oo kale ah, wasiirka dekedaha Hirshabeelle Cabdishakuur Cismaan Maxamed waxa uu ka codsaday dhammaan gaadiidleyda xeebaha Hirshabeelle inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda si ay u diiwaangashnaato dooni walba iyo markab walba oo dul gooshaysa xeebaha Hirshabeelle.
Doonleyda dhammaantood waxaan rabaa inaan soo rogno ama aan maaragtay diwaan gelinaa inta doonoo ka howlgasha xeebaha Hirshabelle, sababtoo ah doomaka haddaysan ku caddayn liis, doon kasta maaragtay badda soo geli kartaa, doomana cadowgaa soo geli kara, dooma shisheeyaa soo geli kara. Soo doonyaha kalluumaysatada oo xeebaha Hirshabelle ka kalluumaysato waxaan ugu baaqaynaa inay iska diiwaan geliyaan xafiiska wasaaradda si loo helo nidaam iyo kala dambeyn iyo amni. Teeda kaleento, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dekedeenna si deg deg ay noogu howlgashaa, maadaama maamul goboleedyada ay maaragtay maamul goboleedyada badankood dekada ay leeyihiin, annagana taas qorsheeda waa wadnaa.
Ceelmacaan waa deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxay caan ku tahay magaca dekedda Ceelmacaan. Dadka deegaanka ayaa kuwa kalluumaysato ah, waxaana intooda badani ay ku nool yihiin manaafacaadka ka soo baxa badda Ceelmacaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu arkay haantan weyn ee la sheegaya in dhexdeeda ay ku jiraan wax aanan la garanayn, dadku waxa ay muujinayeen cabsi ku aadan waxa ku jira haantaasi gudaheeda. Dadka deegaanka oo aan la xiriiray qaybtood ayaa ii sheegay in dhowr mar ay isku dayeen in haantani ay dilaaciyaan si ay u ogaadaan waxa gudaheeda ku jira, haddana waxa ay ka baqeen inay la timaado dhibaato. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.